Beesha waxay garab taagan tahay maamulka Jubbaland, iyada oo ka codsanaysa in hoos loo eego loona xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan. War intaan isku raacan.
Kadib kulan weyne wadatashi ah oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beesha Tolomoge oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saaray ka hadalka xaaladda kursiga Hob 136 oo beeshu ay ku leedahay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaana loo diray baaq ku aadan in kursigaas uu noqdo kursi furan oo si cadaalad ah loogu tartamo, islamarkaana aan si gaar ah cid loogu xirin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo waxgaradka ka qaybgalay kulanka ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan ku raacsannahay warmurtiyeedka ka soo baxay beesha Talamuge ee u tartamay, tartamayaasha u tartamaya kursiga in loo madax banneeyo ee aan mataqaanaa lagu faragelinin. Sidaasaan aad u soo dhaweynaya beesha ay mataqana isku afgaratay.
Anuu magacayga la yihahdo Cabdiraxmaan Axmed Mubaarak, waxaan taageeraynaa warmurtiyeedkii maanta ka soo baxay beesha Tolomoge, taasoo ku saabsan kursigii beeshu ay lahayd ee lambarkiisu yahay 136. Waxaan taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa warmurtiyeedkii maanta ay soo saartay beesha Tolomoge.
Shirka wax alla waxay ka soo baxay waan taageersannahay. Waxaan kaloo weliban taageersannahay inaan raadsanno waxyaalihii fara badan kale oo naga maqan. Wax fara badan oo kursigan ahayn oo raadsanahayno ayaa jirta oo reerka ka maqan oo u baahan. Taasna diyaar baan u nahay iyadana inaan raadinno. Kursigan tiisina inaan kasii hadalno ma warrabno, maxaa yeelay kursiga reer baa iskale, cidna looma daba fadhiyo. Waa lagu qasban yahay tii reerka in la qaato iyo wixii kaloo naga maqanba. Kulli raalli baan ka nahay inaan waana go'aankii maantaan qaadan oon gaarnay.
Meeshan maanta waxaa isugu timid beesha Tolomoge yaa meeshan isugu timid, waxayna isugu timid kursiga 136 inna loo kursigaas qabiilku inuu u fara bannaan yahay oo qabiilkaas kursiga uu iska leeyahay, cidii aynay la murmin, cidina ayna ku haysanin, cidina ayna ku maamulin. Yaanu ka codsanaynaa annagu kursiga inaanu leenahay annagu, qofna aanaan uga dabagelinaynin. Bartumeedku wuxuu soo saarayna waan ku raacsannahay.
Magacayga waa Jaabir. War murtiyeedka ka soo baxay beelweynta Talamuge ee ku dhaqan Jubbaland ayaan halkan u taagannahay maanta. War murtiyeedka waan taageersannahay. Wixii ka soo baxay war murtiyeedkaas ayaana noo go'aana, taasoo noola oofiyo ayaanan ku qanacsannahay.
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay warmurtiyeedka ka soo baxay beesha Tolomoge in aan lagu khaldamin kursigaas 136 oo beesha iskale loo madax banneeyo. Shalay baa codsi aan ku dhiibnay, maanta waxaan u baahannahay inaan cod ridno.
Magacayga waa Maxamed Shaalle Axmed. Waxaan ku raacsanahay beesha Tolomoge shirka ka soo baxay in loo madax baneeyo sidoodaba.
Bismillaah, waxaan taageersanahay war murtiyeedka ka soo baxay beesha Tolomoge, annagoo ah gabdhaha ama dumarka Tolomoge, kaasoo ah kursiga in noo madax bananeeyo. Waxaa kale oon soo dhaweynaa oo beesha soo dhaweynaysaa dhammaan musharaxiinta inay u tartamayaan kursigaas.
Halkan waxaan ka taageerayaa beesha Tolomoge warmurteedkii ka soo baxay, annagoo ah Axmed Xaashi Maxmed Cawl Badawi.
Cabdullaahi Xuseen Barre, waxaan ka taageerayaa warmurtiyeedka ka soo baxay beelweynta Tolomoge maanta ay iskugu imaatay shirkii ay iskugu imaatay, baaqi ka soo baxay warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaan taageerayaa, aadna u soo dhaweynayaa. Kursiga lambarkiisa 160, 136 inay beeshu leedahay oonse cidna ku maamulaynin, cidna aan loo dafarsanaynin, ee beesha kursigeedu uu madax bannaan yahay. Qofka ninka ay doonto musharaxiinta Tolomoge ee ku tartamahaya si xor iyo xalaal inay ugu tartamaan oo cidna aysan u yeedhin, cidna aan loo doonanin.
Bismillaah, haddaan nahay beesha Talamuge, waxaan taageersannahay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka jaraa'id ay reerka qabteen maanta, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa musharaxiinta inay si waafiya u tartamaan.
Kulankan maanta ay yeesheen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee beesha Tolomoge oo ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed warbaahinta loo akhriyey.
Beeshu waxay isku raacday in kursiga Hob 136 uu yahay kursi ay beel leedahay, go'aankiisa iyo aayihiisana ay beeshu leedahay.
Sidaas darteed, beeshu waxay codsanaysaa dowlad goboleedka Jubbaland in kursiga faragelinta laga daayo, loona madax banneeyo dhaqanka iyo odayaasha reerka iska leh, si loo dhaqangeliyo heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda Madasha Qaran 9-kii bishii Janaayo 2022-da, kaasoo qodobkiisi lixaad uu qeexayo in soo xulidda ergada ay u madax bannaan yihiin duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee iskale kursiga. Beesha waxay ka digaysaa cawaaqib xumo ka dhalan karta isdabamarin iyo maquunin oo laisugu dayo kursiga beesha, waxayna si gaara fariin ugu diraysaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland iyo kuwa Kuumade, waxayna la socodsiinaysaa in arrintaa kursiga aysan ahayn wax sahlan, loona baahan yahay in si wada jir ah loola socdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.